Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 24-ka bisha Juulay sanadka 2026 oo ku beegan 10-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waxaa isi soo taraysa ifaalaha duulaan dhanka dhulka oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Iiraan ay galeen heegankii dagaal ee ugu sarreeyey, waxaana wacad ay ku mareen inay si adag uga hortegi doonaan oo ay cashar u dhigi doonaan cid kasta oo dalkooda ku soo duusha. Haddaba maxay khubarada ka tiri calaamadaha muuqda ee dagaalku inuu ballaaranayo, islamarkaasna muujinaya in Maraykanku isu diyaarinayo dagaal toosa? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan oo qabiir militari uu ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo shaaciyey in goor dhoweyto duqaymo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday ay ku beegsadeen saldhigyo iyo xarumo xasaasiya oo Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo si cad ugu digay dal kasta oo Maraykanka ku taageera duulaanka uu ku hayo dalkooda. Laabaha ammaanka Israa'iil oo ka digay dagaal Israa'iil ay la gasho Iiraan, kaas oo ay sheegeen inuu dhibaato culus keeni doono. In ka badan 25 qof oo waxyeella ay ka soo gaartay duqaymo culus oo Ruushku maantay uu ku qaaday Ukraine. Waddanka Sbain waxaa lagu soo warramayaa in lagu dhawaaqay xaalad degdega. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaan u gudbin wararka Bariga Dhexe oo xaaladdu maanta cirka ay ku laran tahay, islamarkaasna ay soo xoogaysanayaan ifafaalayaasha dagaalku inuu ballaaranayo oo dagaal dhanka dhulkana uu dhici karo, waxaan ku horumaraynaa xagga Ukraine iyo dagaalka Ruushka u dhexeeya. Ugu yaraan 25 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen weerarka ciidamada Ruushka ku qaadeen magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyadda Ukraine. Weerarka ayaa yimid xilli labada dal ay sii wadaan duqaymaha ay isdhaafsanayaan ee ka soconaya gudaha dalalkooda. Guddoomiyaha dhanka militariga ee gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa sheegay in ciidamada Ruushka magaalada ay ku garaaceen shan gantaal oo ah nooca lahago, kuwaasi oo waxyeello u geystay guryo ay dad shicib degan yihiin iyo xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, inkastoo aan lahayn caddaymo arrinkaasi muujinaya. Dhinaca kale, gudaha Ruushka, warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay dirtay ay beegsadeen baqaar ku yaal meel u dhow magaalada St Petersburg, taas oo sababtay in dab xooggan iyo qiiq cirka isku shareero. Guddoomiyaha gobolka Leningrad, Alexander Drozdenko, ayaa sheegay in ugu yaraan 50 dayuuradood oo ah droniska ay weerar ku qaadeen gobolka. Shirkadda ganacsiga ee dhanka internetka ee Wildberries, oo ah tan ugu weyn ee Ruushka, islamarkaasna la barbar dhigo shirkadda Amazon ee Maraykanka, ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u hakisay shaqadii laba baqaar oo ay ku lahayd magaalada, iyadoo aan faahfaahin ka bixin sababta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa horay ugu eedeeyey shirkadda Wildberries inay sahay u gudbiso ciidamada Ruushka. Weerarkan cusub ayaa yimid 4 maalmood kadib markii laba baqaar oo kale oo shirkadda ay ku lahayd agagaarka Moscow la weeraray, halkaasi oo ay ku dhinteen sideed shaqaale ah, dabkuna waxyeello weyn uu geystay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa haatan galay sanadkiisii afraad, iyadoo gobolka Zaporizhzhia weli uu ka mid yahay afarta gobol ee Ruushka uu ku dhawaaqay in uu la wareegay sanadkii 2022-kii, inkastoo si buuxda uusan u wada maamulin dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolkaasi. Waa hagaag, colaadda Ukraine aynu ka soo wareegno oo haatan aynu eegno dhanka gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo xaaladdu cirka ay ku shareeran tahay. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay xoojisay weerarada, islamarkaasna sawaariikhda dhinac kasta ay u sayrinayso. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha iyo weerarada Iiraan ay fulisay haddii aynu jalleecno, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa shaaciyey in ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Cali al Salim ee dalka Kuwait. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu yimid wax yar kadib markii ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay sheegeen in tiro diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen saldhigga Doxa, Arifjan iyo Al Udayri ee ku yaalla Kuwait. War kale oo arrimahan la xiriira, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen xarun xog kaydin oo shirkadda tiknolojiyadda Maraykanka ee Amazon ay ku leedahay dalka Baxrayn, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Ciidamada IRGC ayaa warar ay ku baahiyeen telefishinka dowladda waxay ku sheegeen in, waa sida bayaanka lagu yiri, ay beegsadeen oo ay burburiyeen xarunta xogta sirdoonka ee shirkadda Maraykanka ee Amazon, taas oo door weyn ka ciyaarta ururinta xogta loogu adeego ciidamada Maraykanka. Ilaa iyo hadda shirkadda Amazon iyo mas-uuliyiinta Baxrayn midkoodna kama aysan hadlin sheegashada Iiraan. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale Arbacadii waxay sheegeen in ay beegsadeen isla xaruntani. War kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa farta ku fiiqay in Tehraan ay kula xisaabtami doonto dal kasta oo ka qayb qaata, iskaashi la sameeya ama taageera weerarada Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu xaq u leeyahay inuu iska difaaco tillaabooyinkaasi. Cabaas Caraaqji oo khudbad ka jeediyey dalka Kirgistan, halkaasi oo uu kaga qaybgelaya maanta shirka Ururka Iskaashiga Shanghai, ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay xaq u leedahay inay qaaddo dhammaan tallaabooyinka lagaba maarmaanka u ah isdifaaca. Caraaqji ayaa sidoo kale tilmaamay hanjabaadaha ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan tii ugu dambeysay ee ahayd in hantida Iiraan ee dibadda lagu xayiray, gaar ahaan gudaha Maraykanka, loo adeegsan doono magdhowga khasaaraha maraakiibta ka soo gaara weerarada iyo xiisadahan ka aloosan gacanka Hormuuza. Wasiirka ayaa tibaaxay in la wareegidda hantida dal kale si loogu bixiyo dacwooyin mustaqbalka ah aysan wax xiriir la lahayn arrintan, waxaana uu sheegay arrinkaasi inuu abuurayo tusaale halis ah oo xaaladda uga sii daraya. War kale oo Iiraan ka soo baxaya, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ku qaaday dalkaasi ay gaartay 55 qof. Dhaawaca ayaa wuxuu marayaa 645 qof, sida ay baahisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Xagga Israa'iil, saraakiisha ugu sarreysa amniga Israa'iil ayaa ka digay in Israa'iil mar kale dagaal ay la gasho Iiraan, iyagoo su'aal geliyey faa'iidada uu dagaalkaasi u leeyahay Israa'iil iyo inuu u adeegayo danaha siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta baahisay in hoggaanka ciidamada, sirdoonka Aamaan, sirdoonka Mossad iyo sirdoonka Shin Bet ay rumaysan yihiin in dagaal cusub uu keeni karo khasaare dhaqaale oo aad u fara badan, weeraro gantaalah oo cusub oo lagu soo qaaday Israa'iil iyo halis soo wajahda ciidamada, iyadoo aan la xaqiijin karin in la burburin karo barnaamijka nuclearka Iiraan ama xitaa aan la awoodi karin in Iiraan dagaalka lagaga guulaysto. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen in Israa'iil aysan awood u lahayn in ay burburiso qaar ka mid ah xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaal, halka ay ka digeen in dagaal cusub uu khatar weyn gelin karo ammaanka Israa'iil. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Hogaamiyihii xilka laga qaaday ee xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Turkiga, Özgür Özel, ayaa maantay ku dhawaaqay aas-aaska xisbi siyaasadeed oo cusub oo la sheegay in uu kula tartami doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashada, kadib bilo ay maxkamaddu xilka ka qaaday go'aan ay taageerayaashiisu ku tilmaameen mid siyaasadaysan oo lagu wiiqaya mucaaradka. Ozil iyo 90 xildhibaan oo kale ayaa si rasmi ah isaga casilay xisbiga Jamhuuriga Dadka ee CHP, kadibna waxay wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan geliyeen xisbi cusub oo loogu magac diray Xisbiga Cusub. Bishii May, maxkamadda racfaan ayaa laashay doorashadii shirweynihii CHP ee 2023, taasi oo dib ugu celisay hoggaanka xisbiga Kamaal Kılıçdaroğlu, arrintaasi oo dhalisay caro xooggan oo ka timid taageerayaasha Ozil. Dowladda waddanka Spain ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo heer qaran ah kadib markii dabab waaweyn ay ka kaceen kaymaha dalkaasi, kuwaasi oo halis geliyey deegaano ku dhow magaalada caasimadda ee Madrid iyo gobollada deriska la ah, gaar ahaan gobolka Avila, taas oo keentay in 10,000 oo qof guryahoodii ay ka barakacaan, iyadoo debdemisyaduna ay weli la tacaalayaan si loo xakameeyo dabka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Spain ayaa sheegtay in go'aanka lagu dhawaaqay, gaar ahaan xaaladda degdeg ah, la qaatay sababo la xiriira dabab badan oo iskumar kacay, xaaladda cimilada oo aan wanaagsanayn iyo baahida loo qabo in laysugu geeyo awoodaha iyo agabka hay-adaha kala duwan ee dowladda sidii dabkaasi loo debin lahaa, islamarkaasna loo ilaalin lahaa badqabka dadka shicibka ah. Waa tahay, warkaasna ama intaa aynu kaga gudubna wararkaasi kookooban. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolka Bariga Dhexe ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay iyo xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno Maraykanku wuxuu isku diyaarinayaa duulaan dhanka dhulka ah, Iiraan oo heegan gashay iyo khabiir arrimaha militariga oo ka hadlaya xaaladaha iyo qorshayaasha labada dhinac u degsan iyo waxaa iminka muuqda ee muujinaya dagaal dhanka dhulka inuu dhici karo. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda.
Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Haatan aynu eegno wararka iminka ka soo kordhaya xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan weeraro ka dhacay waqooyiga waddankaasi Ciraaq, halkaasi oo la sheegayo in telefishinka Aljazeera uu tabinayo in qaraxyo laga maqlay agagaarka garoonka dayuuradaha Erbil iyo deegaanada ku yaala galbeedka magaaladaasi, xilli nidaamyada difaaca cirku ay howl galeen. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in 7 qarax laga maqlay meel u dhow saldhig ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee magaalada Erbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Iiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay beegsanaysay goobo ku yaal waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan dhanka Kurdistan, sababo la xiriira iyadoo aaminsan halkaasi in ay ka howlgalayaan kooxaha Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah. Dhanka kale, dowladda waddanka Baxrayn ayaa war ay ciidankeeda soo saareen waxay ku sheegeen in ay ka hortageen weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo Iiraan ay ku soo qaaday waddankooda. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo Iiraan goor sii horreysay ay sheegtay in ay beegsatay saldhigyo military oo ku yaala waddankaasi Baxrayn. Wararka kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah Bakistan oo ku baaqaysa in laysxakameeyo islamarkaasna laga waantoobo dagaalkan inuu xoogaysto islamarkaasna gobolka uu ku fido. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, dagaalka, istiraatiijiyadda iyo ciidanka. Sidoo kale waxaan warbixintan ku eegnaa macluumaadka warbaahintu ay daabacdo ama ay tabiso. Si gaara xubintan maanta waxaynu ugu gorfaynaynaa ma dhabbaa in Maraykanku isku diyaarinayo duulaan dhanka dhulka ah ee uu ku qaado waddanka Iiraan? Maxay yihiin ifafaalayaasha muuqda ee muujinaya dagaalkaasi inuu dhow yahay? Dhanka Iiraan waxaa lagu soo warramayaa diyaargarow xooggan inuu ka jiro halkaasi, iyadoo ciidamo fara badanna la diyaariyey. Haddaba xubintan si gaara waxaynu u eegaynaa qabiir arrimaha militariga oo ka faalloonaya macluumaadyada iminka soo baxay iyo xogaha iminka sida ay yihiin. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa maraya marxaladdii ugu khatarta badnayd ee sannado badan, iyadoo xaaladdu ay ka gudubtay iska horimaadyo xadidan una gudubtay dagaal istiraatiiji ah. Waxaa intaasi dheer, Iiraan ayaa waxay filaysaa suurtagalnimada in Maraykanka uu sameeyo duulaan dhanka dhulka ah, gaar ahaan inuu ka sameeyo 4 jasiiradood oo ku yaala Hormuus, kuwaasi oo kale ah Abu Muusa, Tunbu al Kubra, Tunbu al Suqra iyo jasiiradda Kharij, sida ay sheegeen kormeerayaasha dhanka ciidanka Iiraan. Wararka ka imaanaya Iiraan ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay jiraan qiyaaso iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo Iiraan dhankeeda ka socda oo la xiriira suurtagalnimada in ciidamada Maraykanku ay sameeyaan duulaan dhanka dhulka ah, gaar ahaan afartaasi jasiiradood ee Iiraan leedahay inta lagu jiro marxaladaha soo socda ee dagaalka, iyadoo tani ku qasbayso Iiraan in ay dib u daabusho ciidankeeda geysana deegaanadaasi.
Goobahaasi oo la aaminsan yahay in Maraykanku u aqoonsaday bartilmaameedyo loogu talagalay weerar dhanka dubka ah. Laakiin marka dhinaca militariga laga eego, ikhtiyaarkan ah in ciidamada Maraykanku duulaan dhanka dhulka ay ku galaan jasiiradahaasi waa mid aad u yar, sida uu qabo khabiirka arrimaha militariga Cornel Nidal Abu Zayd. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dabeecadaha dhulka buuraleyda ah ee Iiraan ay ka dhigayso howlgal kasta oo dhulka ah mid adag, isagoo Iiraan ku tilmaamay qalcad dabiici ah. Waxaa intaasi uu ku daray in ballaarka xuduudaha iyo kala duwanaanshaha dhulka aysan dan ugu jirin ciidan kasta oo duulaan ah. Abu Zayd oo ka qayb qaadanayay falanqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu og yahay in gelitaanka gudaha Iiraan oo si qoto dheer u galo inay la macno tahay iska horimaad toos ah oo lala galo dhul juqraafi ahaan cadowtinimo xambaarsan iyo ciidamada dhulka ee Iiraan, gaar ahaan kuwa Baasiij, kuwaasi oo isku diyaarinayay tobannaan sano maalintan oo kale, islamarkaasna sugayey duulaanka dhanka dhulka oo ay ku lug leeyihiin kumaan kun oo askari iyo taangiyo ayaa weli wuxuu yahay ikhtiyaar aan u badnayn qorshaha militariga ee Maraykanka. Muuqaalo kale oo suurtagal ah, Cornel Nidal Abu Zayd wuxuu soo jeedinayaa in ay tahay arrimaha ugu macquulsan ikhtiyaarka duulaanka dhanka dhulka oo xadidan, kaasi oo wata taageero, oo macnaheedu uu yahay in dhulka laga taageerayo ciidamada iyo maleeshiyaadka dhaqdhaqaaqyada goonigoosatada Iiraaniyiinta. Sida uu sheegay khabiirku, ikhtiyaarkaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr weji. Wejiga koowaad, furitaanka marino dhanka dhulka ah, gaar ahaan geeska koonfurta galbeed ee u dhow xadka Bakistan. Qodobka labaad, taageeridda dhaqdhaqaaqyada goonigoosadka sida kooxda Jeish al Caadil ama Ciidanka Cadaaladda, oo ah koox ka dagaalanta gobolka Sistan iyo Baluchistan. Qodobka saddexaad, istaraatiijiyadda wakiilada maxalliga ah. Halkii askarta Maraykanku ay ka dagaalami lahaayeen buuraha halista ah ee Iiraan, Washington waxay bixin doontaa taageero dagaal iyadoo adeegsanaysa duqeymaha xagga cirka, gaar ahaan dayuuradaha dagaalka sida B-1 iyo maraakiibta dagaalka. Waxaana sidoo kale ay bixinaysaa macluumaad sirdoon oo la siiyo kooxaha hubaysan ee mucaaradka, kuwaasi oo fulin kara howlgalka dhulka iyagoo hoosna ciidamada Iiraan ka socda kana taageeraya dhanka dhulka kooxahan goonigoosatada ah. Aragtida labada dhinac si loo fahmo xaaladda iyadoo lagu salaynayo qiimaynta militariga iyo hadallada Iiraan iyo Washington ka soo yeeraya, waxaa cad in xaaladda hadda jirta ay u muuqanayso laba arrimood inay ku soo biyashaban karto. Dhanka Maraykanka, mabda'a isugeynta awoodda dagaalka wuxuu ku tiirsan yahay qorshe isku dhafan oo ballaaran oo ka kooban diyaarado, maraakiib dagaal iyo taageerada saadka ee hawada, badda iyo dhinaca sahayda, iyadoo howlgalkaasi ay ka qayb qaadanayaan maraakiibta duqeymaha fulisa ee Maraykanka, gaar ahaan Arleigh Burke iyo Tyson, iyo maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Khabiirku wuxuu sheegayaa in ujeeddadu ay tahay in la abuuro xaalad gebi ahaanba curyaamisa awoodaha Iiraan, iyadoo loo marayo duqeymo istaraatiiji ah oo u gogol xaaraya marinada dhulka ee xadidan, duqayntaasi oo sida uu sheegay khabiirku soconaysa tan iyo inta ciidamada dhanka dhulka ay ka gelayaan. Waxaana markaasi uu sheegay in tanii markii colaadan ay bilaabatay duqaymaha socda ay yihiin kuwo looga gogol xaarayo wejiga koowaad ee dagaalka. Wuxuu tilmaamay khabiirku in isbeddelka ugu weyn ee istaraatiijiyadda militariga Maraykanku uu yahay adeegsiga diyaaradda B-1 oo lagu kordhiyey duqaymaha. Diyaaradahaasina waxaa la sheegayaa inay fuliyaan duqaymo fogaan dheer oo howlo badanna qaban kara. Abu Zayd wuxuu ku tilmaamay diyaaraddan mid ka dheeraysa guuxeeda, islamarkaasna leh awood burburin oo gaar ah iyo awood ay ku qaadi karto ilaa iyo 34,000 oo tan oo walxa qarxa ah oo ay ku jiraan gantaalada JDAM, bambooyinka culus ee GBU oo lagu burburiyo dhufeysyada iyo gantaalada kuriska oo diyaaraddu ay riddo. Khabiirka arrimaha militariga wuxuu ku adkaysanayaa in soo gelitaanka dagaalka ee diyaaraddan B-1 ay ka dhigan tahay in bartilmaameedyada Maraykanka aysan mar dambe ahayn kuwo xeeladaysan ama xadidan, balse ay u gudbeen marxaladda lagu beegsanayo agabka istiraatiijiga ah ee waaweyn ee Iiraan, taas oo muujinaysa, buu yidhi, rabitaanka Washington ee ah in burbur baaxad weyn ay u geysato awoodda muhiimka ah ee Iiraan haddii dagaalku si buuxda uu u bilowdo. Dhanka Iiraan, mabda'a jawaabta isku midka ah. Khabiirku wuxuu sheegayaa Iiraan in ay mar kale ku celinayso istiraatiijiyadeeda jawaabta ah ee ah in xarun la weeraro loogu jawaabo xarun la weeraro. Haddii Washington fikirka ah dagaal dhanka dhulka ay gasho, islamarkaasna ay isku daydo inay qabsato jasiiradda Kharij, ciidamada Iiraan waxay samayn doonaan in ay weeraraan dhammaanba goobaha shidaalka iyo tamarta ee gobolka, taas oo dagaalka u bedeli karta dagaal tamareed oo caalami ah, islamarkaasna cirka isku shareeri doono qiimaha shidaalka oona ka gudbi doono $100. Israa'iil oo safka hore ku jirta. Marka laga hadlayo doorka Israa'iil ee dagaalka, Cornel Nidal Abuzayd wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil ay si buuxda u noqotay saldhig military oo si adag loo difaaco oo ku yaalla gobolka, maadaama lagu ilaalinayo nidaamyada difaaca cirka ee ugu casirsan oo ay ku jiraan nidaamka HITS, David's Sling, Iron Dome iyo sidoo kale nidaamka Maraykanka difaaca ee THAAD oo la dhigay saxraha Naqab. Abuzayd wuxuu tilmaamay in qorshaha military ee Maraykanka, inkastoo uu u adeegsanayo soo gelitaanka Israa'iil ee dagaalka aalad cadaadis dhanka siyaasadda ah oo lagu riixayo Iiraan dhanka wadaxaajoodka inay timaado, haddana Israa'iil waxay ka gaabsanaysaa inay ku lug yeelato dagaalka si toos ah. Sababta ayuu ku sheegay mabda'a dagaal ee Israa'iil oo ah in wixii xoog lagu xallin karo, haddii aan lagu xallin, xoogga lasii adkeeyo, taas oo ka macno ah in awoodda Israa'iil oo dhan hal mar ay isticmaali karto si ay iskugu daydo inay ka guulaysato Iiraan. Laakiin khabiirku wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu ka qabaa welwel arrinkaasi, gaar ahaan in Israa'iil ay isticmaasho dhammaanba hubkeeda dagaalka oo markaasna ay soo food saarto rasaas yari, iyadoo taana keeni karto go'aano military oo degdeg ah, isla markaasna keeni karta xitaa dagaalku inuu noqdo mid aan la xakamayn karin. Si kastaba ha ahaatee, Abu Zayd wuxuu ku adkaysanayaa in dhinaca Israa'iil dagaalkan si weyn ay isugu diyaariyeen, isla markaasna safka hore ee dagaalka in ay galaan ay ku xiran tahay iyagoo sugaya iftiinka cagaaran ama ogolaanshaha Washington ee ku aadan dagaalka inay ku soo biiraan. Laakiin khabiirku wuxuu ku tilmaamay qalad weyn inay gashay Iiraan, gaar ahaan inaysan ka hortegin ama faragelin ku samayn ama aysan carqaladayn diyaargarowga dagaal ee Israa'iil. Arrintaasi uu sheegaya inay tahay qalad weyn oo dhanka Israa'iil diyaargarowgooda la xiriira oo Iiraan ka yimid. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah in la sheegayo Maraykanka duqeymihii ugu dambeeyey ee uu qaaday inuu ku baagsaday xarun ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo ku taal badda Caspianka, waana markii ugu horreysay ee duqeymuhu dhankaas ay gaaraan. Wixii arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena ugu dambeeya iyo kuwa ugu soo horreeya ayaad ku daawan doontaan, insha Allahu tacaala. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo, jimca mubaarak.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxauu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.